Duqsi duulduul badan af libaax buu galaa. Fahiima waxay wareegtaba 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 wareegtaba, meelba dabku shidaba, meelba dabku shidaba, isla waxay ku noqotaa kun uuskii ay kasoo baxday dib ugu noqoto uuskii. Yaa ilaa duqsi waxa weeye u duulduulaya, haddana wuxuu ku noqdaa uuskii, wuu duulaa, uuski ku noqdaa, wuu duulaa, uuski dib ugu noqdaa. Maba aaday baktiga kamaba ag fogaadaba moogta duqsigu. Marka wala waa waxa weye sunta waa kugu yartay walaal maat. Waxaan dhihi lahayn awowyaashiisa wareer intaad daasad karkarisaan oo waxa weye baatrool ku shubtaan ku dhexdeeda gebigeeda saa ugu dhexdeeda shiila, war shiila, shiila baan.
Fahiimo Qoojo waa la dilay. Hadalkii ugu dambeeya aan ii sheegayaa, garaadaan aniga ahay, wiil caqli badanaan ahay dadka.
Intaan muuqaal arkaya ismaan lahayn qof baa dhimashadiisa lagu farxi doonaa ama ay ku farxi doonaan qofkii ama dadkii ay ka dhalatay. Qabiil ahaan beesha Dhulbaante ayay ka dhalatay Fahiimo Quuje, iyagaana ayaana ugu horreeyey oo foostada soo riixay, iyaga ayaana ku faraxsan inay dhimato. Bal gabadha horta waxay ku hadlaysay yar dhegeyso.
Duqsi duulduul badan af libaax buu galaa. Fahiima waxay wareegtaba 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 wareegtaba, meelba dabku shidaba, meelba dabku shidaba, isla waxay ku noqotaa kun uuskii ay kasoo baxday dib ugu noqoto uuskii. Yaa ilaa duqsi waxa weeye u duulduulaya, haddana wuxuu ku noqdaa uuskii, wuu duulaa, uuski ku noqdaa, wuu duulaa, uuski dib ugu noqdaa. Maba aaday baktiga kamaba ag fogaadaba moogta duqsigu. Marka wala waa waxa weye sunta waa kugu yartay walaal maat. Waxaan dhihi lahayn awowyaashiisa wareer intaad daasad karkarisaan oo waxa weye baatrool ku shubtaan ku dhexdeeda gebigeeda saa ugu dhexdeeda shiila, war shiila, shiila baan niri, shiila de. War weli waxbaa inay dhimanaysaa, waxa sunta yar iyo wax sunta laguma dhimanayo. War sunta jiirka waxa weeye laguma dhinta, mid kale siiya, mid kale.
Wadila aragtay gabadhaasi waxay ku hadlaysa oo leedahay abtiyaal, iyadoo dee reer Somaliland kule abtiyaal gabadhaa dila ama nafta dhaafiya ay ku faarxay ama ay ku faanayaan. Bal ninkan kale dawaqsanla isagana ila dhegeyso.
Fahiimo Qoojo waa la dilay. Hadalkii ugu dambeeya aan ii sheegayaa, garaadaan aniga ahay, wiil caqli badanaan ahay. Dadka Soomaalida waxaana iska balaacinaya arkaan, laakiin fikradeyda meel dheer baan ka fakeraa. Nin wax badan fahansanaan ahay. Gabadhaan lacagaa lagu baxshay, daqliyaa lagu bixiyey, waxaa lagu baxshay dhaqaalo. Waqooyi bariga lagu sheegaysa gabadha dhista gabadhaanay ahayd. Inay fahmaan waay, firdhiyay ka sarraysa gabadhaan, waa gabar fiiro dheeray ahayd. Qofka halyeeyga laga dilaa, dadka halyeygooda laga dilaa. Gabadhaan waa loogu talagalay waqooyi markii la geeyey in laga shaqaysto. Daaroodku wax ma fahmaan, dad active aan u malaynaya daaroodka, laakiin waa jiijiifaa. Hawiye fanta moodobay daaroodka waxba isma dhaabaan, aabboodaa waseen. Gabadhaan waryaa waqooyi bari ayadaa dhistay, waqooyi bari hadalkeedu ku dhismay. Laakiin gabadhaan runta idiin sheegaya, runta ayaa idiin sheegaya. Daaroodoo waa jiijiiftiin, dad jiijiifoo hurda ayaa tihiin. Daarood Ismaaciil, anaa runta idin taabsiinaya. Anigu TikTok inaan dad leefleefo lacag ka raadsho, reality-ga idiin sheegaya. Fahiimo Qoojo waa la dilay, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Fahiimo Qoojo sunaa lagu dilay, suntii Carafaad lagu dilay, ninkii ahaa oo Syria, madaxweynihii Syria, suntii lagu dilay oo koofida loo dhexgeliyay, xabxabay ugu dareen sun, waana isku dhammaataniyo. Meydkeeda soo qaata marka Dhulbahantow, meydkeeda Dhulbahantow soo qaata. Wax Irir Samaaliya anigu ma aaminsan. Irir Samaali anaa wasaniyo. Irir Samaali wax la leeyahay anigu ma aaminsanay. Waxaan aaminsanaa Soomaali wada walaalaa. Irir Samaali maxay tahay? Runtaa idiin sheegayaa, gabadha waa la dilay, gabadha waa la dilay. Reer waqooyi gabadhii ilmaha u dhashay oo xataa dad degaankeeda ka soo cararto u tagtay, cirbaday ku dileen. Qof iga dambeeya ha weydiinina. Nacalaa ku dhalay oo qolka iga bax. Qofkan qolka iga bax, nacladii ku dhasho wase. Maanta dhan qolka soo qoraya qoraalka, qaniisadii ku dhasho wase, qolka iga bax. Attention raadisaataa, qolka iga bax, sharmuutadii ku dhasho wase. Dadka la laynayo, war maxay ka doontay markii hore? War maxay ka doontay? War maxay u aaday? Malakumoodkeedaa waday gabadha, malakumeedkeedaa waday. Dahabka qoorta u suran in laga furto keliya loogu talagalaba. Sun ayaa loogu daray, sun aa biyaha xabxabka loogu daray, qaraha qarahay ugu dareen. Maanta waxaa la yidhi xabxab waxaa loo yaqaanaaba qaraha, maba ogeyn ba aniga. Xabxabka la sheegaya alla waa qare. Anaga moogtahay koonfurtaa ka imid aniga moogtahay. Xabxabka laguu sheegaya alla waa qare. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ayaan kuri, gabadhii waa la dilay, gabadhii kow aa laga siiyey. Waxbaa la qarinaya aniga, laakiin xogtiyaa la ii soo sheegay. Soo aniga dhinaca waqooyiga dad siyaasiyiina kuma lihi, soo suldaan kuma lihi. Waa wacay, wuxuu ugu yiri gabadha way dhimata, laakiin waa la qarinoyaa, isbuucana official loogu dhawaaqaya. Gabadha way xanuunsatay, harataagaa ku soo booday, isbitaala la geeyey, waa la dabiibay, waa la dilay gabadha. Fahiimo Qooja Hargeysaa lagu dhex dilay, sunaana lagu dilay. Qofkii iga dambeeyo maanta dhegayso hadalkaygaas. Beri ha iisoo niikinin, naclaa qaniisayntiin dhasha ku yaala. Beri ha iisoo niikinin, beri idinkoo niikinaya ha ii imaanina. Kow aa laga siiyey gabadhii, kow.
Kow ayaa laga siiyey, kow ayaa laga siiyey. Gabadhi waa la dilay, waa la dilay. Fahiimo Qooje sunaa lagu dilay. Tol beelayo, tol beel. War marka hore gabadha la taliya, war marka hore gabadha runta u sheega, war gabadha waaniya, war gabadha waxbay tabsanaya, war gabadha malakumooda meesha u waday, war gabadha Fahiimo Qooje aa Hargeysa tegaysa marka horeba iga dhici weysa. Allah, gabadha waa gabar maskaxda loo gediyey hal mar. Dantiilaha markii laga adeegsaday, xoogaa tiifiyaasha laga duubay, xoogaa idaacadaha la geeyey, meelaha lagu warwareejiyey, aakhirka lasu kala dhigay, qaraa loogu dara sun. Sun ayaa qara loogu daray rukub. Maanta waa kan. Bal maanta maxaan ka hadlaynaa? Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan runta idigu sheegayaa, maxaan maanta ka hadlaynaa? Maxaan maanta sheegaynaa? Qolka memberka ii taabta, shaashadana ii garaaca, kurtiin waa ina soo qabanaya. Dadka caqliga u saliimka maalintaa lahaa gabadhan waa la dilayaa, gabadhan sun baa lagu dilayaa, xabad laguma dhufanayo, toorooy lamaba gelinayo, midi lama gelinayo, gabadhan sun aa lagu dilaa maalinta lahaa. Beera umalayseen ha gabadhan gabadhii caruurta u dhashay hadday reer waqooyi sun ku dileen, qof dambe u tagaaya male, qof dambe oo uu tagaaya malahan kuri sun ay ku dileen. Aqli ku dara. Marka horta Fahiimo Qooje samar iyo iimaan Allaha naga siiyo, way rawaxday. Reer waqooyiga maanta waxay ii soo qoreen way rawaxday, way rawaxday, waa dhimato wey, way rawaxday, way dhimato wey. Fahiimo Qooje, Fahiimo Qooje, adaa isgeey meeshaan in maanta qara lagugu daro, xabxab lagugu daro, sun oo maanta lagu dilo. Adaa walaalay meesha tegey. Allaha kuu naxariisto, samar iyo iimaan Allaha naga kaa siiyo. Markii horeba waxaan ku yidhi meeshaan ha aadin awowa, meeshaan ha aadin aan ku anu awowaan ku ah, gabar maalkile hawiya, hawiya waalid ku ah, special habar gidira waalid ku ah. Ha aadin aan ku idhi, ha aadin, ka joog. Waxaan Irir Samaale la leeyahay nacladaa ma aaminsaniye, walaalay ka joog. Dhul Majeerteenaad tegi kartaa, dhul Mareexaan, dhul Ogaadeen, dhul Leylakase, dhul Warsangeli, dhul Carab Saalax, dhul Awrtable, intaasaa aadi kartaa. Bahtimacad oo dhan aadi karta, hawiyahan aad awoyaasha ku ah la joogi karta. Maxaa ku haystay? Maanta waa kaa mayd, ha iyadoo meyday taallaa isbitaal, ayadoo meyd ah ay isbitaalka taallaa. Ha sheegin, ayadoo meyda ee isbitaalka taallaa maanta. Maxaa marka odaygii gowsaha weynaa Daahir Cali Soo Reer Maxamedka kurtunka ah wuxuu ku leeyahay Fahiimaa noo timi, dad badanaa soo socda, dadkuu raba inuu dilo. Odaygii lahaa aaba qur-aanka akhriyaba wuxuu yidhi Firdhiyaa ku xiga. Daahir Calis wuxuu yidhi gabadhan dad badanaa ku xiga, yidhi hadalkaygaas meel ku duuba. Daahir Calis wuxuu yidhi gabadhan dad badanaa soo daba socda. Ayadii waa la dilay, yaa tegaya marka? Ayadii kawaa laga siiyey, maanta yaa tegaya? Way dhimatay Fahiimo Qooje, yaa maanta meesha u socda? Qof walbow ogaa, dadkaada wax kuu dhaama male. Qof walbow oo nool, dadkaada wax kuu dhaama male. Hadday waxba ku siiyan iyo haddays wax ku siiyaanba, dadkaada, tolkaada iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa. Qofkii dadkiisa ka taga saasaa u dambeeya, kow in laga siiyo. Dad aad dadkoodii laysay, dad aad dadkoodii dishay, dad aad dadkooda korkooda dhaanto ku tumatay, meydkoodii taleefonadoodii aa wacday, inay ku cafinayaan maa umalaynaysa? Inay ku cafinayaan maa umalaysa? Aniga maanta aabbahay qofka dila inuu iga badbaadaya maa umalaysa? Qofka walaalkay dila ma iga badbaadaya? No. Aabbahay iyo walaalkay qofka dila igama badbaadayo. Walaashay qof dila igama badbaadayo. Runtaa kuu sheegaa, wiilkayga qofka dila igama badbaadayo. Dad aad dadkoodii laysay oo teleefanadooda taa qabata aa ansargaraysay oo aad tidhi haye taleefonka waxaa haysta waa Xaawataaka qalasadii haysata iyo tinka inay ku dhaafaayeen, xabad kuguma dilin. Reer waqooyi sunay maanta kugu dileen. Qof walba ha ku quusta marka, qof walbo idaawanayo ku quuso, ku quuso, sun aa lagu dilay. Naa joog, naa gabar Dhulbahantaa tahay, naa gabar Daaro Ismaaciilaa tahay, naa gabar Garaadadaa tahay, naa Xaawataakaa tahay, naa qalasadaa tahay, naa joog. Nin maada weyn, lacag maada weyn, baabuur maada weyn, adduunye maada weyn, maxaa ku geeya Hargeysa? Sunaa lagugu dila maanta. Waxaa qornaaba sunta aheedba kow in lagaaga siiyaba. Waxaa qornaaba sunta in kow looga siiya aheed. Maantana waa dhacday, waa maantana waa dhacday, maantana waa dhacday. Odayga Daahir Calasow marka qol soo furo caawo dabaaldeg. Marka Daahir Calasow intaa qol soo furatid dabaaldeg, gabadha awowaheed waa la dilay, dabaaldeg Daahirow. Marka gowsa weyne dabaaldeg. Marka intaa qol soo furatid maanta dha dheh ka xaxaabi gabadha awoha weyn waa kaas. Maanta kawaa laga siiyey, kow ayaa maanta laga siiyey gabadhaan awoha u ahaa oo qalasada Xawataa ka eed sunay ku dileen reer waqooyi. Hadhowna waxaa lagu leeyahay waxaasaa Irir Samaale, Irir Samaale aabiis ha wasa, anaa wasa Irir Samaale. Irir Samaalaha la sheegaya anaa wasa, nacalaa waalidkood iyo meelay ka yimaadeen Irir Samaale ku yaalnayo, anaa wasanayo. Gabadha awowaha maanta soo mayd maaha. Irir Samaalaha la sheegaya anaa wasa, nacalaana aabahood ku yaalnayo Irir Samaaleniyo. Waxaa Irir Samaaliya Dhulbahantaa marka hore loo sameeyey iyo faqashini. Irir Samaalaha la sheegaya anaa wasa, nacalaana aabahood ku yaalnayo.
Irir Samaale anigu aaminsana. Nin Hawiyaha aniga iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dir waan aaminsanahay, iyo baalkila iyo Digil Mirifle iyo Jareer wax ka dhexeeya male. Irir Samaale wax la yidhaha ma aaminsana. Anaa wasa Irir Samaalaha la sheegaya, anaa wasa isaga iyagoo hooyadood banayo Irir Samaale. Markaa gabadha masaakiinteed maanta sun lagu dilo, meydkeeda Hargeysa taala, ka warrama. Gabadha meydkeeda sariir maanta saarayaan, ka war. Waa la qarinaya. Waxaa la yidhi yaan la sheegin, 7 maalmoodaa la yidhi yaan la sheegin. Laakiin aniga wiil cayraa iisoo sheego Hargeysa jooga. Waa ka taleefonkiisa, haddaan wici karaa, waa kan, haddaan wici karaa. Wiil Hargeysa jooga ii xaqiijiya oo isbitaalka ka shaqeeya oo dhakhtar ah. Wuxuu yidhi waa la dilay laakiin waa la qarinoyaa, waa la dilay laakiin waa la qarinoyaa. Wuu soo wacay saakay. Been maani meeshaan soo saarta aniga umalaysan yutinka hadda 2000 ay daawanaysa, 2000 lacag ma isinaya? 2000 baa ay daawanaysa, 2000 lacag ma isinaya? Ma hal diyaarada qolkayga ku dhufateen? Ma hal libaaxa ku dhufateen? Ma qolox qoloxaan raadinaya? Been ma iga barateen qolkayga? Anigu been kamaba sheegaba. Wax been la yidhaha qolkayga kamaba sheegaba, beenoo dhanba kama sheega qolkayga, runtaan sheegaa. 2000 ay ugu daawanaysiine live, xataa live goal ii qarxiy anoo le may aragteen. Anigu qaabkaa uma samaysin, qofna garasho, qofna garaacasho. Aynoo nin weyn inaan ahay oo raggeedii aan ahay, qofkii i garta waa gooni, laakiin weliga ma dhihin dad lacag maanta dhan isii iyo markay kun i daawanaysa game aan cayaaraha iyo ma jirto. Difaqada waa arkaysa, game ila cayaar ma rabaan ku yidhi. Aniga game waxaan ka jecela xaqiiqada.